Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, like iyo share iyo comment. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastaa joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan, insha Allah. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan idin leeyahay, channelku waa channelkiina, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabay, waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Waxba idinkama dhibayso, anigana faa'iido ayay ii tahay. Marka ha baqiilin, like iska saar, gacanta bes dhag isaga sii, insha Allah biidniillah. Qisadeena ayaan gudagelaynaa. Marka qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay sidoo kale malada xun. Wuxuu ahaa nin waxa uu guursaday xaas. Markuu xaaskii guursaday muddo kadib, waxa ay isku dhaleen hal wiil. Wiilkoodii markuu xoogaa gaaray da-da 5 sano ayaa waxaa dhacday in ninkii xaaskiisii ay xanuunsatay. Marka wuxuu bilaabay inuu u wado dalxiis badda ah. Marka markii xaaskiisii u waday, uu dalxiiskii badda u waday, ayaa waxaa dhacday in markabkii markaas oo ay koreen, markay cabaar socdeen oo dalxiiskii sidii iyaga ay u rabeen uu ugu dhacayo, ayaa waxaa dhacday nasiib darro in hal mar oo qura markabkii uu gadoomay. Marka waxaa meesha ka agdhowaa hal doon oo markaasi hal qof keliya uu ku dabaalan karo ama naftiisa uu kusoo badbaadin karo. Xaaskiisiina waxa ay ku hartay markabkii ayay markaas saarneed oo gadoomay. Ninkii asagana wuxuu bilaabay inuu doontii uu kusoo cararo si uu xaaskiisa dad u badbaadiyay markaas badda dhexdeeda uga raadiyo. Laakiin nasiib darro, wax dada meesha kamaysan agdhoweyn. Xaaskiisii marka waxay ku qaylinaysay, "Wiilkeenii ogow, wiilkeenii noo ogow." Ayadoo saas ku qaylinaysa ayuuna markabkii sidii usii quusay. Ninkii markuu soo badbaaday, isagoo aada u murugsan ayuu wuxuu kusoo laabtay guriga. Wiilkoodii markay safarka galayeen waxay uga tageen ayeeyadiis. Kabacdi marka waxaa dhacday, ninkii wuxuu bilaabay inuu wiilkiisii iska korsado. Wiilkii markuu soo weynaaday, uu gaaray da-da adiga ilaa jaamacad isagoo dhiganayo oo nin weyna, ayaa waxa uu bilaabay inuu aabihiis aada u karaahsado, maadaama uu maqlay hooyadiis iyo aabihiis inay safar isla galeen, aabihiisna uu noolyahay, hooyadiisna ay badda ku dhimatay. Aabihiis ayuu marka halkaas wuxuu uga qaaday cuqdad aada u weyn. Wuxuu mar walba karaahsan jiray inuu aabihiis la noolaado. Wuxuu cuqdad ahaan isku geliyey in aabihiis uu ka dambeeyo geerida hooyadiis. Wiilkii marka wuxuu saas ahaadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, isagoo waxbarashadiisa ku guda jira, in macalin ka mid ah macalimiinta uu maalinkaas muxaadaro yani usoo jeedinaya ardayda, muxaadaradaasoo ka hadlayda malada xun oo qofka markaas aa ka malaysatid, isagooba laga yaabo qofka inuu markaas sida danisuu ama xumaanta aad markaas ka malaysanaysid inuusan qofkaasi kugula dhaqmayn. Marka wuxuu uga sheekeeyey sheeko. Wuxuu yiri, waxaa jirtay maalin maalmaha kamid ah in nin uu ka xanuunsaday gabar markaas uu dhalay. Gabadhi markay ka xanuunsatay, waxa uu geeyey, ayuu yiri, isbitaal si uu gabadhiisa u daweeyo. Markaasa waxaa lagu yiri, dhaqaale aada u fara badan ayay u baahan tahay gabadhaada, cudurkeedu intaasoo daawo ah waa inaad siisid. Marka wuxuu bilaabay inuu walaalkiis waco, maadaama asaga uu markaas dhaqaalahaas haysanin. Walaalkiis ayuu wuxuu u sheegay in laga rabo intaasoo lacaga, marka uu si deg deg ah uu ugu imaado uu intaasoo lacaga uu u keeno. Marka walaalkii wuxuu u ballan qaaday inuu lacagtii u keenayo. Ninkii marka wuu kasoo daahay walaalkii. Markuu kasoo daahay, wuxuu bilaabay inuu telefoonkii ku celceliyo. Wuu ku celiyaa telefoonkii, wuu dansanyaa, wuu ku celiyaa, wuu dansanya, wuu ku celiyaa. Adigu markuu waqti badan ku celcelinayo ayuu inta carooda wuxuu yiri, "Walaalkay masaanu ii gelayaa? Waynoo taaniya isaga anigoo lacag ka dalbadow saan ii qiyaamaa miyaa?" Adiga mala xun uu ka maleeyey. Markaasaa markuu xoogaa gurigiisii joogay ayaa waxaa albaabkii soo garaacay walaalkiis. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Walaalkayow, iga raali noqo, taleefonkayga waxa uu u dansanaa ammaankaaga qabo waaye. Waxay tahay lacagtii aad iga dalbatay aniga maanan haysan, marka taleefonkayga ayaan iibinayay, saas darteed ayuu taleefonkayga ku dansanaa. Iga raali noqo haddii aan kaasoo daahay. Taleefonka dhaqsila igama iibsan, marka suuqgeyn ayaan u suubinayay, saas darteedaana kaaga soo daahay." Walaalkii markuu saas yiri, ninkii aaduu u murugooduu yiri macalinkii.
Markaasuu walaalkiis intuu isagoo ilmeynaya habsiiyey ayuu yidhi: "Walaalkeeyow, male xun aan kaa aaminay, waxaan kaa codsanaa inaa isakay cafisid. Danna suu-ana wax fiican maaha." Marka walaalkii halkii ayuu walaalkiis ku cafiyey. Wiilkii markuu qisadaas ama sheekadaas macalinkiisa uga sheekeeyey maqlay, ayuu xoogaa waxa ka khafiiftay murugadii. Wuxuu kusoo laabtay gurigii isagoo sidii awal uu aabihiis u karaahsanayay, yacni aan u karaahsanayn, murugtii ama tiiraanyadii ku taagneed oo ah in aabihiis hooyadiis isaga yacni uu uga soo tegay badda oo uu dayacay inay xoogaa ka khafiiftay. Marka wuxuu bilaabay in uu baaro jeebabka aabihiis, sidoo kale meelaha aabihiis oo waxgashto, buugaagta oo xusuus qorkaah oo kale, in si bal uu u ogaado nolosha marka oo xaqiiqada, maadaama uu kasoo faa'iiday macalinkiisii in danno suu ah ama malaha xun ah qofka ka malaysanaysid inaysan wanaagsanayn. Adiga barye markuu baarayay, maalinkii dambe wuxuu helay warqad ay ku qoran tahay: "Waxaan waayay xaaskaygii aan adduunyada u jeclaa. Waxaa dhacday inaan galnay safar badda ah, anigoo u waday safarkaas dalxiiska ah. Waxaan ugu waday," ayuu dhahay, "xaaskayga oo laga soo sheegay cudur aada u xun. Marka waxaan go-aansadayuu dhahay in bal ay hawadaas iyo soo qaadato, uu ka qafiifo welwelkaas iyo murugta markaas ku taagan oo ah cudurkaas laga soo sheegay. Marka wuxuu dhahay, waxaa dhacdayuu dhahay, annagoo safarkeeni ku guda jirno oo wax walba sidii aan u rabna markaas ay ku socdaan, ayaa waxaa dhacdayuu dhahay in markabkii hal mar uu qallibmay. Marka waxaan go-aansanayuu dhahay oo iskula hadalnay in wiilkeena yarkaa qof un inuu isbadbaadiyo, si wiilkeena yarkaa uusan aabba la-aan iyo hooyo la-aan uusan u noqonin. Marka waxaan ku qasbanaadayuu dhahay in aan aniga doon markaas noo agdhoweed kusoo dabaasho, si aan bal xaaskayga qof gurmada ama qof markaas ii caawiyo aan ugu soo raadiyo. Laakiin waa waayayuu dhahay. Xaaskayguna waxay igula dardaarmaysay inaan wiilkeena yarkaa, buuggiya waxaas dhan ku qoran yihiin, marka inaan wiilkeena yarkaa aan badbaadino oo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa labadeennaba haddaan ka dhimano oo asaga kusoo dhacaayo hooyo la-aan iyo aabba la-aan. Marka waxaa bilaabayuu dhahay in aan nafteyda badbaadiyo, maadaama aan tii xaaskayga aan badbaadin waayey. Wiilkii markuu arkay xusuus qorkii aabihiis, aad iyo aad ayuu u murugooday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu aabihiis ka codsado raaligelin. Wuxuu u sheegay intaasoo dhan inuu kusoo noolaa danasuu ama mala xun. Markaasuu aabihiis isagoo ilmeynaya intuu habsiiyey wuxuu ku yidhi: "Aabbe, waxaan kaa codsanayaa in aad iska kay cafisid, sababtoo ah waxaan kaa aaminay inaad tahay aabbe xun oo aan naxariis lahayn. Maladayduna waxay ahayd inaad hooyaday adiga uga soo tagtay badda oo aad sabab u ahayd geerida hooyaday. Laakiin nasiib wanaag, ugu dambeyn hadda waxaan ogaaday inaad hooyaday aada u jecleed, inaad tahay aabbo fiican. Marka waxaan kaa codsanayaa, aabe, inaa isa kay cafisid." Aabbihii wiilkiisa isagoo waxba ogeyn halkii ayuu ku saamaxay. Qisadeennii qiimaha laheedna halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Wixii aragtidaada ah ama aad ka faa'iiday, baqiil ha noqonin, iigu soo reeb commentiga. Aniga marka ra'yigayga haddaan idinla wadaago, waxaa laga faa'iidaya waxay tahay in danasuu ah ama malada xun oo qofka laga malaysanayo inaysan ahayn wax wanaagsan. Intan kale aadan degdegin oo, maxaa la dhahaa, aada sugatid qofkan waxa kaaga imaanayo. Waxaan rajeynayaa inaad qisadan ka faa'iideen, insha Allah. Muuqaalkeena maanta ama qisadeena maanta waxaan jeclaa inaan halkaas kusoo gebagabeeyo. Qisadan qiso lamid ah intaan ku kulmi doono, waxaan Ilaahay idin ka rajeynayaa adoo nabad qaba, anigoo nabad qaba, inaan isku soo noqono. Waxaan kaloo kaa rajeynayaa muuqaalka inaad like-ta ka baqiilin oo like saarto. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.